Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada daawadayaal xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn: iyadoo madaxdu ay imanayaan London si looga hadlo arrimaha ugu waaweyn ee shirka Soomaaliya ee London, waxaanu eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirka berrito. Waxay soo gaareen xeebaha qaaradda Yurub, laakiin maxaa mustaqbala oo u yaal iyadoo hadda aan la jeclayn soo galootiga? Waxaanu la hadli doonaa ninka adduunka ugu orodka badan, Usain Bolt, oo ku tala jira inuu kaba fadhiisto orodka. Berri dowladda waddankan Britain waxay martigelinaysaa shirka London ee Soomaaliya ee 2011-ka 2017-ka. Shirka ayaa loo arkaa fursad muhiima oo taageero iyo taakulayn Soomaaliya looga raadinayo beesha caalamka. Qaalib Xasan Baaruud ayaa inoo haya warbixintan ku saabsan shirka London iyo muhiimadda uu leeyahay mustaqbalka Soomaaliya.
Shirka berri ka dhici doona magaalada tan London ayaa noqon doona shirkii saddexaad ee ay martigeliso dowladda Britain si loogu taakuleeyo Soomaaliya ilaa sannadkii 2012-kii. Go'aankii shirkaas ayaa waxaa deeqbixiyayaashu Soomaaliya ugu ballan qaadeen boqolaal milyan oo dollar oo caawimo ah iyo taageero ciidan. Horumarkuse weli waa gaabis. Shirweynaha Khamiista waxaa loogu talagalay sidii looga midho dhalin lahaa ballanqaadadii hore. Awoodda ugu weynna waxaa la saarayaa sidii loogu guulaysan lahaa saddex qodob oo muhiim ah. Horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha ayaa weli taageero u baahan. Abaartii dabada dheerayd ee saamaysay dalka ayaa cadaadis weyn iyo hoosu dhac ku keentay dhaqaalaha dalka. Qabanqaabiyaasha shirka ayaa rajaynaya dib u habayn siyaasadeed, iyada oo ay ujeeddadu tahay sidii loo gaari lahaa doorasho ku salaysan hal qof hal cod sannadka 2020-ka. Xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in ciidamada AMISOM ay dalka kaga baxaan 2 sano gudahood. Taasuna waxay dhalisay su'aal ah: yaa sugi doona amniga? Ujeeddaha ugu weyn ee shirka London waa sidii loo xoojin lahaa ama loo kordhin lahaa horumarkii la gaadhay 5-tii sane lasoo dhaafay. Sidii kuwii hore, amniga ayaa ah qodobka ugu sarreeya ajendaha, laakiin markan hamigu wuu ka wen yahay kuwii hore. Mudnaantana waxaa la siinayaa dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Inkastoy dhowaan kor u kaceen qaraxyada lala beegsanayo magaalada Muqdisho, haddana quwadda Al-Shabaab ayaa ah mid hoos u sii dhacaysa. Hase yeeshee, sugidda ammaanka ayaa u baahan heshiis qaran oo waafaqsan distoorka oo dhex mara dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Qodobkan ayaa hadda u muuqda in xal loo helay.
Hoggaanka Soomaaliya waxaa markii ugu horraysay muddo tobanaan sana isku raacin nidaamka siyaasadeed ee lagu dhisayo ciidanka milatariga, booliiska iyo hay-adaha sirdoonka, tiradoodu inta ay noqonayso, sida loo siinayo mushaar, sida loola xisaabtamayo iyo inta ay ku kacayso. Marka arrintan waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday.
Si loo kobciyo dhaqaalaha, shirkan ayaa waxaa lagu damacsan yahay in lagu kulansiiyo ganacsatada dhaqaalaha gaarka ah iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah si ay uga wada shaqeeyaan dhismaha dhaqaale wanaagsan oo waara. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ka qaybgeli doona shirkan. Inkastoo ay kor u kacday niyadda iyo rajada bulshada Soomaaliyeed ka qabaan aayaha dalka, haddana Soomaaliya waxaa weli daba taagan masiibooyinkii ka dhashay abaaraha, argagixisada iyo maamul xumada. Qaalib Xasan Baaruud, BBC Soomaali.
Haddaba, iyadoo ammaanku uu yahay arrinta ugu weyn ee shirka berito diiradda lagu saarayo, ayaa Jabuuti waxay ka mid tahay waddamada ku bahoobay howlgalka AMISOM ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana uga qayb galaya shirka wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa weydiiyey bal waxa ay shirkani ka filayaan.
Shirkan waxaan ka rajaynaynaa in ay uu shir noqdo ka qayb gala nabadeynta Soomaaliyeed, dib u dhisidda Soomaaliya, oo laga hadlayo amniga, laga hadlayo sida maanta oo kale shir dadka dhibaataysan, tabaaleysan si loo gargaari lahaa. Shirka inuu wax taran ayaan ka rajeynaa.
Dadka qaar baa qaba in wadamada AMISOM aanay ka daacad ahayn inay Soomaaliya ciidan qaran yeelato. Taa maxaad ka leedahay, wasiir?
Wallahi anuma cambaareyn karaya dowlado degmada oo wada shaqeyn kolley weligeed bay jiri doonto. Wadanada kala guuri doonaan, wadanadu jaar bay noqon doonaan, dalalka waa dalal wada deganaan doona. Marka ciddii tala gaar ama nidaam gaara ka wata wax berito lasoo bixi doona weyaan. Laakiin mabda ahaan baan ka hadlay, mabda ahaan waxaa loo dhigay AMISOM.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixinta shirka London iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com.
Adiga oo ka galaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Turkiga ayaa cambaareeyey go'aanka Maraykanku hubka uu ku siinayo kooxaha Kurdiyiinta ee la dagaalamaya kooxda IS ee dalka Suuriya. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in xulafada ay hogaaminayaan YPG ay yihiin xoogga keliya ee dhulka jooga ee IS ka qabsan kara magaalada Raqa. Ankara ayaa kooxdaasi u aragta mid argagixiso oo xulafo la jabhadda Kurdishka ee kacdoonka ka wada Turkiga. Madaxweynaha South Sudan Salva Kiir ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka General Paul Malong. Wax sababa ma sheegin warbaahinta dowladda, laakiin waxaa jira dhowr saraakiil sarsare ah oo ciidanka iyo maamulka South Sudan oo iska casilay xilalkoodii dhowaanahan. Madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In ayaa xafiiska loo dhaariyey kadib markii uu shalay ku guulaystay doorashadii. Waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo dhaqaalaha iyo xiriirka Kuuriyada Waqooyi. Mr Moon oo ah wiil uu dhalay nin qaxooti ah oo waqooyiga ka yimid ayaa sheegay inuu samaynayo wax walba oo nabad uu kaga dhigayo gacanka Kuuriya. Goobtan taariikhiga ah ee Budiistaha uu ku dhashay ee Nepal ayaa waxaa halis ku haya qaaca warshadaha iyo hawada. Saynisyahano iyo madax ayaa ka digay, waxaana warbixin dhowaan la sameeyey ay shan goobood oo dalka ah qiimaystay lagu ogaaday in hawada ay wasakhaysan tahay. Isbeddel deg dega ayaa Washington laga dareemay, waxaana ay gelgishay bilowga siyaasadda kadib markii Donald Trump uu shaqadii ka eriyey madaxii hay-adda FBI-da James Comey. Aqalka Cad waxa uu sheegay in ay la xiriirto sidii uu u maamulay baaristii iimeyladii Hillary Clinton, balse xisbiga Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in wax la qarinayo oo FBI-du ay baarayso xiriirka ka dhexeeyay ololihii Trump iyo Ruushka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Madaxa FBI-da James Comey ma uusan joogin Washington. Waxa uu shaqaalaha FBI-da kula hadlayey Los Angeles markii uu ogaaday in shaqada laga eryey. Wax yar kadib ayay soo gaartay warqadda xafiiska FBI-da, taasi oo u qornayd: "Shaqada waa kaa dhammaatay, xafiiskana waa lagaa qaaday. Deg deg ayay u dhaqangelaysaa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa in aad saddex mar ii sheegtay inaysan baaris igu socon. Sida waaxda cadaaladda ayaan ku raacay inaadan si wax ku ool ah u hoggaamin karin hay'adda." FBI-da ayaa baartay xidhiirka Ruushka ee ololaha Trump, waxaana hogaaminayay baaristaas James Comey oo hadda meesha ka baxay.
Dadku ma ka shakiyi doonaan in wax la qarinayo, wax la daboolayo? Waxaa loo baahan yahay in la magacaabo nin ka socda xeer ilaalinta oo madax bannaan. Haddii kale qof waliba wuxuu ka shakiyi doonaa in meesha wax lagu qarinayo.
Toddobaadkii tegey markii uu caddaynta bixinayay ayaa James Comey lagu eedeeyey inuu si aan sax ahayn u caawiyey Donald Trump, isaga oo maalmo ka hor doorashada sheegay in FBI-da ay baarayso Hillary Clinton iimayladeeda markii ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda.
Waa arrin aan hagaagsanayn. Marmarka qaar waxoogaa yeelaalugaaba ay qabata markaan ka fakiro arrintanu inay saamayn ku yeelan karto doorashada.
Waxa uusan Comey doorashada ka hor sheegin ayaa ahayd xidhiirka Trump ee Ruushka in la baarayo. Ololaha doorashada Donald Trump wuu ammaanay tallaabada Comey ee baarista Hillary. Maalmihii dhowaa ayay caddaatay in baarista Ruushka uu sii waday madaxa FBI-da ay ka xanaajisay madaxweynaha. Waxaa jira su'aalo la xidhiidha wixii uu helay.
Sidii aan shalay idiin soo gudbinay, waxaa sare u kacday tirada dadka soo galootiga ah ee soo maraya safarka halista ah ee badda u dhaxaysa Libiya iyo Yurub. Laakiin waxay u muuqataa in aragtidii laga qabay dadka soo galootiga ah in ay adkaanayso. Qaybtan labaad ayaa BBC du waxa ay la socotay dad soo galooti ah oo la keenay xeebaha Talyaaniga, iyagoo wajahaya mustaqbal aan kala caddayn. Waatan Suhaybe Maxamed Badqas.
Waa maalin cusub kadib maalmo ay saarnaayeen markabkan samabixinta ah dushiisa. Waa markii ugu horreysay oo dadkan ka soo tegay xeebaha Liibiya ay indhaha saaraan Yurub. Dadkan ayaa u arkayay in rajadooda ay tahay oo keliya in doomahan ay uga kala gooshaan qaaradaha. Waxaana qaar badan oo ka mid ah dadkan ay sheegeen, sida ninkan dhallinyarada ah oo u dhashay dalka Nigeria oo alxanle ka ahaa dalka Liibiya ka hor inta uusan lugtiisa ku waayin qarax. Waxa uu jeclaystay in magaciisa aanan la sheegin.
Waxba maanan kala xulan karin. Daqiiqad kasta waxaan ka fikirayay biyahan aan doonayay inaan ka gudbo haddii aan ku dhinto, sababta aan u dhintay Ilaah unbaa garan karo.
Waxa uu sheegayaa in uusan ku laaban karin dalkiisa sababo la xiriira kooxda Boko Xaraam. Hadda oo uu ka soo degay markabka ayaa waxaa la geynayaa meel uu ku badbaado.
Ayaga oo ku sugan xeebta ayaa waxay ku quraacanayaan shukulaato iyo rooti, xilli dadkan la baarayo lana diiwaangelinayo, iyada oo loo soo dhoweynayo qaabka diiran ee Talyaaniga la isaga soo dhoweeyo. Qaar badan ayaa u muuqday kuwa jahwareersan. Si ka duwan rajadoodii hore, waxay hadda u shallaynayaan halkii ay ka yimaadeen. Kooxaha samata bixinta ma kala saaraan dadka ka soo cararay gaboodfallada iyo kuwa saboolka ah. Hase yeeshee Yurub dadkaasi way kala socdaa. Baqdinta laga qabo muhaajiriinta iyo xaqiiqda ah in in ka badan 43,000 oo qof ay marinkan soo mareen sanadkan oo keliya ayaa ka dhigan in ay filan karaan wax walba. Dadka halkan soo gaaray waxaa u bilaabmay safar hor leh. Waxaa laga yaabaa inay gaareen halkii ay hiigsanayeen, balse in Yurub ay aqbasho ayaa ah arrin kale.
Markana cayaaraha. Atletico Madrid ayaa martigelinaysa kooxda Real Madrid horyaalka Yurub lugta labaad ee afartii u dambeysay. Atletico howl culus ayaa hortaal, waa inay kasoo kabato guuldaradii 3-0 looga badiyey. Cristiano Ronaldo ayaana guushaasi lahaa. Kooxda guulaysata waxay la ciyaari doontaa Juventus oo Monaco 4-1 ku garaacday. Tababaraha Atletico Diego Simeone ayaa sheegay in aanay jirin wax kale oo uu ku soo jiito kooxdiisa.
Haddii aan u baahdo dhiirigelin dheeraada cayaartoogayga oo ku saabsan cayaartan, waa inaan iskaga tagaaba. Waxaan u malaynayaa dhiirigelinta cayaartanu in ay ka imanayso marka subaxii la kaco in laga fakiro uun cayaartaasi hadda na hor imanaysa.
Arsenal waxay caawa ishayaan Southampton, iyaga oo fursad u haysta booska afraad inay ka galaan horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Yurub. Guushii Axaddii ee Manchester United ay kaga badiyeen ayaa meel fiican keentay, laakiin taasi ma aanay joojin buuqii ka taagnaa mustaqbalka tababaraha Arsene Wenger. Paul Pogba oo ah ciyaaryahankii adduunka ugu lacagta badnaa ee lagu kala wareegsado, lacagtii ugu badnayd Juventus iyo Manchester United sanadkii hore, ayaa baaritaan FIFA lagu samaynaya. Hay-adda kubadda cagta ee adduunka ayaa warqad u qortay naadigan horyaalka ka ciyaara si ay caddayn uga helaan heshiiskaasi. Waxaa la aaminsan yahay in laga walacsan yahay cidda ku lug lahayd heshiiska oo ahaa 115 milyan iyo inta la siiyeyba. Horyaalka orodka ee adduunka ee London ee bisha Agost ayaa Usain Bolt waxa uu ordaya markii ugu dambeysay, waxaana uu ka fadhiisanayaa ciyaaraha, taasi oo dhaawac weyn ku ah ciyaaraha orodka ee caalamka. BBC da ayaa u safartay magaalada Kingston ee Jamaica si aanu ugala hadalno rajada mustaqbalkiisa, waxaana marka hore aanu weydiinay waxa uu taariikhda ku reebayo.
Aniga waxay la tahay dhinacayga haddaad eegto inay noqon doonto waxa laysku xusuusanayo, taasoo suurtagal uga dhigaysa carruurtu waxay doonaan inay samayn karaan. Waa inaan la isxadin. Arrinta ugu weyn haddaba waxay tahay anigu in aan ku faraxsanahay inaan sameeyey cayaaro iyo orodo, kuwaas oo aan sameeyey aniga oo wax tuuga aan samayn.
Marka waxay noqonaysaa shaqadii adkayd in aad u xiisto.
Maya, lagama yaabo inaan aad u sii eego shaqadii adkayd ee aan qabtay. Dabcan waan xiisi doonaa tartannada oo waxyaabaha ugu weyn ee ugu adag ee markaasi qof intuu sameeyo uu ka dhaqaaqi karo. Sababtuna waxa ay tahay marka aad timaado meel stadium ah ee tartan uu ka jiro, waxa aad dareemaysaa waxa meesha yaalla.
Marka waxaad fahamsan tahay saamaynta ay ku yeelan doonto halkan Jamaica.
Dabcan, sannadadiina soo dhaafay waxa aan anigu fahmay oo aan arkay dadka indhahooda in markaasi ay ahaayeen qaar i eegaya oo i dhegaysanaya. Dadku waxa ay xusuusinayeen waxa aan ahay, dadku waxa ay jeclaysanayeen waxa aan qabanayo, waxa aan ka dhigay Jamaica meel la soo dhoweeyey oo la ixtiraamo. Waxaa markaa jirtay in aan anigu soo koray wakhtiyadii Michael Jordan iyo Maxamed Cali oo carruur fara badani ay ku dayan jireen, aniguna kuwa aan ka mid ahaa wakhtigaa. Taasaan u noolaa, waanay fiicnayd.
Barnaamijkiina caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa noo ballana habeen dambe iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka London. Inta ka horraysa, aniga iyo asxaabta waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.